Qaar ka mid a qareenada Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa baaq u diray xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qaranka Somaliland. Waxay sheegeen in xafiiskaas bulshada culaysyo kala duwan iyo cabasho badan ay ka muujiyaan. Waxay ugu baaqeen xafiiska xeer ilaalinta ciidanka qaranka Somaliland inay dabaqaan dastuurka iyo shuruucda kala duwan ee dalka u yaala.
Waxa maantayna aanu ku yeedhnay in aanu ka hadalno ama aan ummadda iyo qarankaba u soo bandhigno dhibaatada iyo tacaddi uu ku hayo xafiiska xeerlaaliyaha ciidanku dadka muwaadiniinta. Dastuurka qodobkiisa 104aad waxa uu sheegayaa ama uu xadidayaa awoodda maxkamadaha ciidanka. Awoodda maxkamadaha ciidanku waxay ku eg tahay, siduu dhigayo dastuurka qodobkiisa 104, dembiyada ka dhaca ciidanka gudihiisa. Xeerilaalyaha guud ee xafiiska ciidamadu wuxuu aad iyo aad iyo aad ugu milmay dacwadihii madanigahaa, khaasatan kuwa dhulka. Maalin walbana waxaa u xilan dad muwaadiniinah oo aan waxba galabsan oo aan ciidan ahayn ayaa maalin walba saldhigyada ugu xilan. Waana si durro runtii aad iyo aad u weyn. Waxaanu leenahay xeerlaaliyaha ciidanka, ku ekow inta aad awoodda sharci u leedahay, dadka muwaadiniintana ka daa dhibaatooyinka tacaddiga aad ku hayso. Waxaanu ugu baaqaynaa, maxay tahay, cidda xisaabtankiisa le madaxweynahaba in aad arrintaa wax laga qabto, dadka muwaadiniintana dhibaatooyinka haysta ee xafiiska xeerlaaliyaha ciidanku uu ku hayo u baahan tahay in wax ka qabasho iyo in hoos loo eego. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaan u gudbinayaa qaranka kale dhinacay fadhiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, wasala allahuma calaa sayidina mowlana Maxamed, amaa bacdu. Waxaa jirta dowladdan, amaba haddaan ka yara hadlo dowladdan xadiiska ah ama dowladahan dambe, dastuurka ayaa u ah sharciga ugu sarreeya. Sharci kastoo dastuurka khilaafo ama tallaabo kasta oo la qaado oo uu maamulku qaado oo khilaafo dastuurku waa waxba kama jiraan. Dastuurka haddii la ixtiraami waayena, waxa la ixtiraami waayey dowladnimadii. Sida uu qaraanka kale sheegay, caddaanna ah oo ummaddoo dhammi ay og tahay, waxaa jirta in maxkamadda ciidanka loo gudbin karo. Xeeraalinta ciidanku waxay maxkamadda ciidanka u gudbin kartaa faldembiyeed uu galay xubin ciidankaahi. Waxa dhacda oo jirta oo haddaba jirta in dad madani ah, dad shicib ah oo aan faldembiyeed gelin oo dacwad madani ay u furan tahay, xeer ilaalinta ciidanku ay maxkamadda ciidanka u gudbisay. Taasina waxa weeyaan wuxuu ixtiraami weyday xeer ilaalintu, waxay ixtiraami weyday dastuurkii iyo nidaamkii aynu dhigannay. Mar hadday sidaa tahay, waxa ay ka dhigan tahay in ay xeer ilaalintu ay burisay dastuurkii ay ka hor timi. Saas daraaddeed fulinta, golaha fulinta amaba waaxda fulinta iyo waaxda sharci dejintaba waxa waajib ku ah in ay kormeeraan oo ay ku kormeeraan hay-adaha garsoorka, ku kormeeraan xeer ilaalinta, ay ku kormeeraan in ay sharcigii u hoggaansateen kale. Waxaanu ka codsanaynaa in ay fulinta, waaxda fulinta iyo waaxda sharci dejintu ay indhaha ku hayaanay eegaan falalka ay ku kacayso xeer ilaalinta ciidanku. Wasalaamu calaykum.
Cabdiraxmaan Jumbo, Ariel TV, Hargeysa.